Laga togtay ninkan.
Eeg, waxa mid baan kuu sheegayaa, in marka dagaaladu sidaasoo kale ciidanka u dhaco adduunka, waxa weeye militarigu waa dadka keliya ee iswajala ee maaragtay aagaga isku baneeya ee isdila. Meel baan ku tusaya dagaalkii 77-ka Soomaaliya ay gashay Etoobiya, waxa ina jebiyey innaga dhexdeena ayaa ciidamadeenii baa isku qayilay. Janan walba oo marka ciidanka haystay marka laga yar xoog bato loo baneynaya aagga, rasaasta laga ilaalinayay, madaafiicda loo geeneen, oo markuu yidhahdo madaafiic baan u baahanahay, rasaastii yareere ariga ahayd loo geen jiray. Adeeg waa waxa weeyaan waa dhaqanka marka ay ummaddu jabayso ciidanku u baaba'o waxaa lagu gartaa, sidaasaa lagu garto, waa dabeecadaha ciidanku ay leeyihiin inay dhabarka iska joogtaan. Marka maanta waxa weeye in badan ayaad la hadashay. Adigu waxaan ku oran lahaa uun waxaad maanta gurmad degdega waxaad u samaysaanuun dumarka iyo carruurta inay yani wixii la dilaya hala dilo, laakiin bal carruurta iyo dumarka uun in laga soo ururiyo. Midda kale waxa weeyaan waxaynu u fikeraynaa sidii Israa'iiliyiintaynu u fikeraynaa, waa baatil, dhul aynu lahayn, dad aynu lahayn ayaan waxaan ku leenahay Ingiriis baana kaa soo siiyey. Adeeg oo loo soconaya Ingiriiskii baa laga yimid be, maanta ceelasheedii baa la isku haystaa korkeedii. Marka waxa weye dagaalkani horta waa dagaal hadduu dhaco uu si fiican u dhaco oo xaqiiqiyan waxaa jirta mararka qaarkood dagaalka dagaal laga faa'iido oo nabad keena. Waxa weye ragguna hallaa ilaa iyo gacanta isi saaraan oo lays cuno oo si xun laysku nabadi ma timaado. Soomaaliya oo dhan haddii nabad laga rabo waa in nimankaa Daarood iyo nimankaa Shaaqa ah, weliba Daarood maayo, Daarood waxa weeye Mareexaan baa jiro oo Ogaadeen baa ku jira, afkuun baynu ka qabsanee, waa nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Isaaqa. Horta waa inaanay mid cajiiba meesha ka dhex dhacda, markaasay nabad iman, markaasaa gudaha lasoo fuli. Waxaanay nimankaa Dhulbahanta ku badinayaan luuqadooda ayaaba cajiiba.
Cajaayib.
Nabadi war walaalayaal, nabad baan rabnaa, war aan isdayno, war dad walaala aan noqono, war dad aan laba maamula. Iminka laba maamul haddii iminka Somaliland dee maamul maaha, waa jabhad ba iyadii noqotay, dayday bay noqotay, kuwaba maamula. Ma waxaad aragtay Firdhiyo hadlaya? Ma waxaad aragtay nimankii kaloo qaylinaya? Ma waxaad aragtay nimankii madax dhaqmeedkoo macawsaha la soo baxay? Maya.
Ma jirto.
Waxa qaylinayaba waa anaga, waxa cabaadaya waa inaga. Wixii oo soogii shala tolo gorowa ku faxajabayay, war bal meesha uu shaar ka maaragtay leeyahay maanta Isaaq baynu qorayaa, shaar sodigii lahaa waynu buufinaynaa. Waa maxay hadal?
Bal qoodhaa iyo xeradaa inta hadalee gefee ka dhacday waariya mid ma xasuusataa lahaa annagaa Daraawiish iyo SSC iyo Khaatumo iyo waxanba halkii kii Cali Barraa waxaa ku samayn jiray, soomaad maqlay kii lahaa gacantay abtiyow gacantay ku haya.
Warde waxaan la yaabay mid walbo hadalka
Imika ina siyaarag baan ka baqayaayo afarta koonintay qurluudka ay qaataan.
Maye, oo iminka raashinkii maalintii doonta laga qabsaday, raashinka ninkii la xidhay magaranaysa la qabtay, walaalkii ayaa raashinka ciidanka haystay oo soo raray. Meesha waa iska family, moogtahay?
Waa run.
Mid raashinku haystaa, mid ciidanku haystaa,
Abtiyow, maaragtay mid god yar ay ku qabteen uu yidhi oo aad moodaysaba inuu yahay Harti. Wariya Harti waxaan siri iyagaa dhalay. War qaar baa duliyiina meesha igaga cararayo, kiilo yaroo timira ayuu god kula jiraa. Gawdhade way qabteen. Markaase war maxaad faraha kula jirtaa, maxaad faraha kula jirtaa buu yidhi, timirtaa yar bay igaga carareen niman ya.
Weliba waxa kaaga daran ceebtooda iyo meel walba waxa ay sii dhigayaan iyo maca baabuurtoodii handaraabada ku yaala, arrinima ku foolxuma, arrinima ku foolxuma, iyo fataq fataqdooda iyo marka la qaado nimankuma boor bay la dhacay. Nimankan Dhulbaanta doog iyo dhir iyo roobab iyo qurux iyo waxba waad ka dhex arkaysaa. Oo waxaad moodaa in xaafadoodii ka soo tooseen oo niman dee waxan waa moral baa lagu dhimanaya.
Dee eeg abti, imika markay way qabteen kowdhe, waxay idhahdeen maxaa kaa horreeyey, maxaad ku socotay? Masuul wallahi inaanan garanay.
Ha.
Hadda eeg, nimaan garanaynba wuxuu u socdo iyo meel wuxuu u dagaalamayo. Waad aragtay dhalinyaro yaroo tiri waanu ka baxnay ciidamada qaranka, oo dee wax qaran layaa ma jiraan.
Waxaan moodayay
Ka ooyaya maaragta.
Sidaa lahaa, wallahi inaan askari garan.
Ooya, waa beentii weeyaan. Wuu ogaa waxaan inay ka socdaan. Ma nin baa meesha jooga aan garanayn?
Waa caqli xumada. Waxa weeyaan, waad arkaysaa, nimaan baadilka garanay waa kibirka. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Waxaan oo dhan waxaa jebinaya kibir. Kibirkuna maanta muu dhalan. War waxaan 32 sannadood baan anigu daawanaya reerkayga iyo dadkayga. Wallaahi bilaahi, maalin walba waan isku waxaan isku qabsanayay mar afxumo, cay, bahdilaad ummad lagu hayo. Horey may waarantiin. War waxaad ka hadlaysaa, waryaare, warmee warde, waa rag waxaad hadlaysaa. Loo biqi maayo.
Loo biqi maayo.
Dhulbahanta.
Saddex cashaa lagu soo afjaraya.
Dhulbahanta.
Mayagaa dhaqaaqi karaa?
Dhulbahanta misagaa heshiin karaa? Jaamac reer hebel ma rabo. War siyaadanaad isaga naga barbaranaysid meel dadka ahayn. Haddee kuwana burush bay xaar labay mariyeen kuwana. Waxa weeyaan marka waxaan wakti dheer dheer foostada biyaha marka aad buuxinaysid, dee koob baad ka bilaabaysaa ilaa iyo inta biyaha fuula. Iminkana waxa weeyaan Ilaahayna waktigeedii waa keeno, waxa weeyaan way buuxsantay.
Way buuxsantay.
Waxaana nimankaas ku guulaysteen waa samirka.
Waa samirka iyo akhlaaqda, akhlaaqda, akhlaaqda.
Akhlaaqda, akhlaaqda.
Hadal wanaagga.
Inaadan ragga Hadal wanaag.
Wuxuu ku leeyahay Waa reer dhoolayaro oo nabadda unbuu ujeedaaye, nabadda unbuu ka hadli doonaa. Hadda waa ninkii lahaa aamusnaan, aamusnaan yaanu idinkula hadal. Qoodhaa iyo xarada nin kuu baaqay, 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 nabad kugu baaqay oo aad la hadli weydaa tiri aamusnaan yaan ugu jawaabay. Ka waran? Aanu nabadda kula qaadan.
Ka waran. Marka maalin horeynu sheegnay, maanta horta reerkii Habar Jeclo in badan baa lagu xamanayay nimankaa Sacad Muuse kaarka marsada, maalinba cid ku sheega. Maalin berigii hore 94-kii dadkii ay wada deganaayeen iyo degaankoodii iyo burcadoodii iska gubay. Laakiin haddii aad sanad hore aad ku guulaystay, dee waxaa jirta sanadkan inaadan guulaysanayn. Mar haddaad markii hore rag tolkaay oo aad wada dhalateen afka lagu geliyey oo aakhritaankii noqotay kaa dhimay, kugu dhimay, kaa dhimay, wixii naga dhex galay shaydaan baa ka adeeg. War shaydaan kama adeegin, adigaa ka adeegay.
Adiga ka adeegay.
Adeeg. Maanta dee ciyaar ciyaar aan lala ciyaarin, dad aan lala ciyaarin baa jira. Waxa weeye timirtii hore dablo, maanta waxa weeye af libaax bay galeen, Dhulbahantay galeen. Marka Dhulbahante maxaa laga rabaa? Inuu imika si caadiya oo wejigii hore inuu bedelo weeyaan, oo uu kolley dagaal waa dhacayaaye. Intii aan la soo socon, waa horta nimankan halkooda loogu tago. War ma nimanka intay Gabiley ka yimaadeen isu soo urursaday ee reero dhan u yimid oo uu yidhi dagaal baan kula jirnaa, oo idinkoo ayaa annagoo beel reeshi Isxaaqa oo maxaa naga maqan? Ma gardarro adeeg. Marka waxaa ugu caqli liita marka saddexda reerood la eego, reeri waxa weeyaan waagaa ku baryaya oo iyagu doorashaanu rabnaa ayay ku jiraan. Oo dee taas waa waktigoodiiba maqan jirtay. Saambuusa markuu eedaanku ka dhaco, dee ma kulula mana price fiicanna ma laha.
Waa run.
Oo saambuuse wuxuu qiimo leeyahay intaan la eedaamin.
intaan la
Marka nimanka Garxajis waa saambuuse laga eedaamay. Tan labaad waxa weeyaan, waxa xaqiiqa noqotay Sacad Muuse, macnimo Sacad Muuse ina caqliga Habar Jecle ay xukumaan siday doonaan oo galaan, waana very cleveris. Markay Saleebangaad, Cali Dameer, maxaa la Maxamed Kaahin Dabaalka,
Dabaal.
Magac baa looga jiray. Maxaa kale ku yidhaahdaa ina Xaashigan gebigiisu waa beeraalaha.
Isaga gebigiisa, isagu waa ninka saraar iibiyey, isaga kuwii baarlamaanku, isagu lacag buu urursanaya.
Dhulkoodii iyo degaankoodii ba lacag ka urursanaya.
Waka.
Markay dalkaas dadkaas marka ay u soo baxeen.
Waxaa la arkaa inaanay reerkaasi reerba oo kuyaa kule inaanay ubadkooda iyo degaankoodi waxaana waxaa ima doontaan saan imika haddii aanay dee maskaxdu si kale u soo degin oo la qaban oo u malaymaya cid qabanaysana ma jirto. Kii ugu dhowaa ee qabqabanayeyna oo lalahaa Garxajis bay haayeen oo waxban isku nacay oo caankana kaana imika warkiisa daayo, hadduu dagaal galay iyo haddii kaleba, hadduu dhintana dhaf maaha. Dagaalkana khasab in loo geliyo weeyaan oo dee waxa weeyaan dadkii isku shucuur maaha, dad baa gelaya dagaalka oo magacuun laga raba.